Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena wararka maanta. Waxaan idiin haynaa waa Israa'iil oo weli laga sugayo jawaab celinta ay ka bixin doonto weerarkii ku soo qaaday Iiraan. Iyo waxaa kalood maqli doontaan Soomaaliya oo ka walaac ka muujisay duqeyntii Iiraan u geystay Israa'iil. Beesha caalamka iyo xulafada Israa'iil ayaa walaac ka muujinaya haddii ay qaado aargoosi Israa'iil inuu dagaalka faraha kasii bixi karo. Sidoo kale iyadana Soomaaliya ayaa ka hadashay oo dhahday hadduu dagaalka sii socdo, saameyn dhinaca bariga ama Bariga Dhexe dagaal uu ka qarxo, ayaa walaac ka muujisay inay noqon karto weerar ama dagaal cusub oo ka bilowdo Bariga Afrika ilaa iyo Bariga Dhexe. Marka waxay ku baaqday idani in ay nabadda xakameeyaan, labada dhinac is xakameeyaan. Sidoo kale iyadana wadamo badan oo kamid ah Islaamka ayaa ka hadlay, ay ugu horeyso Turkiga, Masar, Jordan, iyagoo intaba cambaareeyay weerarkii ay ku qaaday Iiraan. Sidoo kale hadda waxaa ka arinsanayn marka arrinta Israa'iil iyo xulafadeeda si ay cunaqabateyn u saari lahaayeen Iiraan cusub. Hadda cunaqabateyn wuu saaran yahay, mid cusub kale sidii loo saari lahaa. Waxaa kalood maqli doontaan arrimo ku saabsan Soomaaliya, Bariga Dhexe, Bariga Afrika. Si aad nagu xirnaato, aad u noqoto kan ugu horey mar walba maqla, subscribe noo saar YouTube-keenan, like noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.